Muddo 10 beri ka hor walaalkaya magaalada Nairobi, wadanka Kenya uu joogay. Waxaan keennay meel oo rehabilitation ah, Nairobi dhexdeeda ku taala. Waxaan u keenay wiilka, xoogaa waxaan ku aragnay fudfudeed yar iyo inuu balwad iyo waxaas uu bartay. Waxaa dhacay, safaaradda Maraykanka waxay timid meeshii uu ku jiray wiilka. Marka safaaraddii waxay sameeyeen wiilal ku jira meesha oo wixii dibadda laga keenay oo dhan, ilaa iyo 40 wiil oo Soomaali ah oo waalidkood iyo meesha keenan dadkooda bay ka bixiyeen. Waxay geeyeen safaaradihii ay u qayqaybiyeen wadanku ka imaada qof kasta. Marka Faysal wuxuu ka imaaday Ireland, safaaradda Ireland baa loo geeyey. Safaaradda Ireland Faysal waxay geysay hotel YMCA hotel la dhaho. Faysal ninkii aan gacantiisa ku ogeyn wuxuu yiri, waxaan u sheegay Faysal inuusan mentally fit ahayn, qof og meel uu jira ma lahan. Aniga I had to travel to Nairobi emergency ahaan, because qofka hadduu kaa maqan yahay waa in adiga raadsataa. Dad badan oo Soomaali ahoo halkan ama aan ku barta tagsiilayaal ama dad ehel ama asxaab, kulli way caawinayaan, way la raadinayaan. Sawirkiisii baan waxaan sameynay, waan soo print garaynay, information aan ku qornay iyo telephone number. Masaajidiyadoo dhan baan geynay, isbitaaladaan geynay, Nairobi wax police station ku yaal oo dhan waan tagnay, waan geynay, waan ka weynay. Aniga halkan waxaan joogaa muddo ilaa iyo Jimcadii 29kii September aan soo galay, ilaa iyo today waan raadinaynaa. Runtii haddii waddankeena nabad ahaan lahaa way fududahay sida lagu helo, laakiin dagaaladii dhacay iyo dhibkii dhacay, family badan oo Soomaaliya dhibaato badan baa haysata, because ilmihii haddii aad u bogi weyda suu yahay, waa inaad keento sida adiga aad rabto si aad u caawiso meel fiican oo diintii iyo dhaqankiisa uu ku bedelo oo diin fiican ku barto. Dee meelihii markaan keenana dhibaatadana nagu dhacda. Waxaan walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, xaafadda Islii, ka codsanayaa inay walaalkay si naxariis leh igu raadiyaan oo ila raadiyaan, because Faisal xaaladiisa caafimaad may fiicneen mentally ahaan, mana garanayo runtii. Waanan ogahay because wax lacaga muun haysanin, waxna muun cunin ilaa maybe more than 10 days now. Marka waxaan si naxariis leh idinka codsanayaa inaad ila raadisaan walaalkay Faisal.